Oo ina qoriga degta la saaro xitaa aad maxaa ahaydee nagu qasabtaan, wallaahi oo bilaahi waanu saaraynaa haddii laga dayn waayo sidaa. Madaxweyne, waan isgaranaynaa. Ciro saaxiibbaan nahay, waan isgaranaynaa. Haddii laga dayn waayo oo madaxweyne ku-xigeenka taladiisan uuna aad qaada aad waddo iyo inamo yaroo ku dabaqoodhi ah oo kuu shaqaalo oo Ciise uuna aad hor waddo, oo Ciise weyne hadday ganda yihiin iyo hadday ugaas yihiin iyo hadday odayaal yihiin indhaha aad ka qarsato, wallaahi bilaahi qorigaad nagu kalifayso waan qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashara sharafta leh, kusoo dhawaada janalkayaga. Hadday tahay marka kugu horeysay, subscribe saaro ee janalka, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanidaynu gudagalno. Ciidamada dalka Jabuuti oo galay heegan buuxa ugu dambeeyey, iyadoo sacdihii lasoo dhaafay ay ciidamada Jabuuti ay heegan buuxa ay ku jireen kadib markii dhaqdhaqaaqo culus laga dareemayay xuduudka ee Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland inta udhexeyso, taasoo ciidamada Jabuuti dhammaantooda la geliyey heegan buuxa si wax loogu qabto xaalada gobolka, iyadoo ciidamada ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Faahfaahinta ee warkan muuqaalka intaa ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebweyne raalli uu ka noqdo. Dhinaca kalena, ugaaska guud beelaa Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa war culus ka soo saaray xaaladda ka taagan ee deegaanka Xariirad. Haddaba muxuu yahay warkaasi iyo sidoo kale xiisada ka taagan ee gobolka, iyadoo la ogyahay in muddooyinkii u dambeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ay soo kala magacaawdeen maamul cusub oo ka dhisan doono oo islamarkaana ka shaqeyn doono arrimaha gobolka? Laakiin taa beddelkeeda ciidamada Somaliland oo soo fargeliyay arrinkan ayaa taageeray maamulka Ciisaha, islamarkaana ay iyagoo reeraha Samaroonka ay sheegeen in loo geystay dhibaatooyin kala duwan. Halkan ayaad ka ogaan doontaan ee faahfaahintooda. Dhinaca kalena, maxaa kasoo baxay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ee maanta ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Isagoo sidoo kale halkan ayaad kala socon doontaan. Haddaba maxaa ka cusub xiisada ka taagan Garoowe iyo sidoo kale taliyaha dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday maamulka Puntland Jimcaale Takar iyo xiisad ka taagneyd ee labada dhinacba, kadib markii hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey inaan loo dhowaan karin islamarkaana loo geli karin? Maxaase tahay fariinta cusub islamarkaana ay ku cusub tahay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey? Iyadoo dhinaca kalena xogtii ugu dambeysay ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaashana sharafta leh, haddii eebweyne raalli uu ka noqdo. Haddaa nagu cusub tahay, marka hore like gareyso muuqaalka, share gareyso, asxaabtaada sii gaarsii si markasta aada u heshid warka xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana halkan aad ugala socotid. Waaya, aynu gudagalno. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa galay heegankii ugu dambeeyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqi culus ay ka taagneed xuduudda gobolka, iyadoo ciidamada ammaanka ee Jabuuti ay ku dhawaaqeen inay gaari doonaan xuduudaha kadib markii amar buuxa uu siiyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in la adkeeyo ammaanka xuduuda. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqi culus ee ka wada deegaanada iyo sidoo kale xuduudda la leh ee Somaliland iyo Jabuuti ee Ayshaca ayaa ah qorshaha inay gaaraan ciidankii ugu badnaa ee Jabuuti ay dirto, taasoo qorshaha yahay in ammaanka halkaasi loogu sugo, islamarkaana ilaaliyaan, ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale horumarka ee deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagan xaaladda gobolka, islamarkaana qorshaha uu yahay in lagu adkeeyo ammaanka, iyadoo maamulka Somaliland oo dhowaan shaaciyey islamarkaana ay sheegeen inay iyagu si toosa ay u heystaan xuduudooda, islamarkaana ay si gaara u maamulan doonaan, iyagoo ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbali doonin farigelin kasta oo lagu sameeyo, islamarkaana qorshaha uu yahay in farigelin loogu sameeyo arrimaha maamulka ee Somaliland. Ciidamada dalka Jabuuti ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqo culus ka waday xuduudda, taasoo looga cabsi qabo inuu qarxo dagaal u dhexeeya ee labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidanka ayaa la sheegay inay qorshayaal ay ka wadaan ee deegaanka, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ay ka taagan tahay ee gobolka, islamarkaana xiisaduna ay faraha ay kasii baxday kadib markii la sheegay in Ayshaca ay halkaasi loogu dhawaaqay inay ka tirsan yihiin Jabuuti oo aysan marnabo ogolaan doonin in looga armiyo amaba sidoo kale loogu dhex taliyo gudaha maamulka ee Somaliland. Waayahay daawadayaasha sharafta leh, dhinaca kalena aynu u gudubno maxaa ka cusub xiisada ka taagan ee Puntland ee udhexeyso Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jimcaale Takar. Waxaase Maalmo kahor la ogaaday in magaalada Garoowe ay ka taagneed xiisado ay u dhexeysay maamulka Puntland iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday deegaanada Puntland, Jenaraal Jimcaale Takar. Xiisadaas ayaa timid kadib markii soo gelitaankiisa Garoowe shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo ee xilkaasi. Wararka ayaa hadda sheegaya inuu isu soo dhawaasho laga gaaray xiisadaha iyo sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee Puntland ee Faroole. Kulan ka dhacay magaalada Garoowe ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland ee Faroole, islamarkaana loo xil saaray xal u helidda arrintan, ayaa laga soo saaray go-aano loogu doodayo in xal nabadeed looga helo xiisada ka taagan ee Garoowe iyo guud ahaan ee maamulkaasi ee Puntland. Kulanka oo ay qeyb ay ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ee Puntland, Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka caafimaadka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa looga hadlay amniga ee magaalada Garoowe iyo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda soo korortay. Senator Faroole oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guul iyo sidoo kale isafgarad laga soo afjaray wadahadalada u dhexeeya Jenaraal Jimcaale Takar iyo waxgaradka Garoowe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay cakirnaa, islamarkaana diiradda lagu saaray xiisada taagneed. Puntland waa hal maamul iyo sidoo kale hal dad. Haddii nala soo dhexgalo oo nala soo shuushagareeyo, waxaan diyaar u nahay inaan iska saarno. Meel kasta waa ka imaan kartaa, dowladda dhexe ama gudaha Puntland. Faahfaahin intaasi ka badan kama sii bixinayo ee cudurkan nidaamka federaalka beenta ee Soomaaliya loogu ciyaarayo oo dowlad rasmi aysan jirin iyo dastuurka sidaasi ah dadka ku dhaqmaya kama yeeleyno, ayuu yiri Cabdiraxmaan Faroole oo si kulul u cambaareeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo faahfaahin qodobadii ka soo baxay shirka, haddana wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in lagu heshiiyey in wadahadal ee laga yeesho amniga Garoowe iyo guud ahaan kan maamulka ee Puntland. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Takar ayaa lagu qanciyey in guddi wadahadal loo xil saaro sidii uu magaalada Garoowe ku imaan lahaa. Faroole ayaa ku baaqay inaanu cidna laga yeelin wax kasta oo ladi ku ah Puntland, isagoo sheegay in aan lasoo dhexmari karin dadka reer Puntland. Maamulka Saciid Deni ayaa horey uu shuruud ugu xiray gelitaanka Garoowe ee Jenaraal Jimcaale Takar, isagoo sidoo kale ku adkeysay in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalka u magacaawday ama uu warbaahinta ka cadeyso inaysan jirin ee magacaabistaasi. Hase yeeshee ergo iyo sidoo kale guddi dhexdhexaadina oo dalab ka siday xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadaladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalku wuxuu sheegay inuusan ka tanaasuleynin mas-uuliyadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ogmatay. Dhaqdhaqaaqo culus ayaa ka taagan ugu dambeyntii xiisada gobolka dhankaasi. Dhinaca kalena aynu usoo gudubno Somaliland oo ay shacabka ay kusoo kordhisay cashuurta faad, islamarkaana loo baahan yahay in ay shacabka laga qaado, taasay horey ay ka jirtay gudaha Soomaaliya. Marka waxay gaartay maamul goboleedyada dhammaan oo ay ka jirtay, haddana se waxaase usii gudubtay Somaliland oo iyaduna wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega loo dhaqangeliyo canshuurtaasi, islamarkaana si deg dega looga wax looga qabto, iyo sidoo kale inay shacabku ay iska bixiyaan canshuurahaasi. Dhinaca kalena aan kuusii daaro muuqaalka xildhibaan Faarax Cumar oo mar kale caddeeyey mowqifka beesha Ciise ee ku aadan shirka nabadda lagu sheegay ee Geerisa looga balansan yahay, islamarkaana lagu doonayo in xal waara laga gaaro xiisada gobolka ay ka taagan tahay. Haddaba waxaa kuusii daari doonaa ee muuqaalka xildhibaanka ee nala dhameyso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, ahna xubnaha golaha deegaanka degmada Saylac, waxaan ka soo jeedinayaa shir jaraa'id oon ku qabanayo deegaanadii aan ka soo jeeday ee degmada Saylac. Waxaan ka sheegayaa uga sheegayaa dowladdayda sharafta leh ee Somaliland howlahan lagu jiro ee qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdu ay wadaan ee wasiirar ka mid yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee nabad lagu sheegayo. Horta nabad kasta oo waddadii toosnayd ku socota waanu soo dhoweyneynaa, Maadaama wax nabad ka wanaagsan ayna jirin, taa ayaan sheegaynaa dowladda. Waxaan ka sheegayaa beesha Ciise waxay leedahay saddex shay oo lama taabtaan ah, birimigeydina ah, una dhexeeya ka jooga Etoobiya, ka Jabuuti jooga iyo ka Somalilan jooga intaba u dhexeeya. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa xeerka, waa dhulka iyo ugaaska. Deegaankan Ilaahayna dhigay ee Saylac iyo Lughaya, labadan degmo Ilaahayna dhigay, waxa weeyaan waa lagu gafay, gaf baa loogu geystay saddexdaa shayba. Ugaaskii gaf baa loogu geystay, weliya haadaa raaligelin lagama bixin. Weliya haadaa waa kii in dagaalka iclaamiye unbaa la yidhaahdaa. Weli raaligelintii Somalilandna kama bixin, ciddii ku gaftay weli garab bay siinaysaa, weli kama bixin. Xeerkii, xeer dhan oo ummadi samaysatay, gafkii loo geystay ee Saylac dhexdeeda yaa waa qoomuluudaada la haye, weli cid raaligelin ka bixisay ma jirto. Weli dhulkii la sheegtay weli wax ka garaabay oo waan qaldanayn tiri iyaduna ma jirto. Saddexdaa shay ee lagu gafay ee melka dhaca looga geystay beesha Ciise, weli iyada oonan laga raalli gelin ayaa haddana waxbaa nabad la unkayada lahayaa. War waxaan halkan ka sheegaynaa annagu dadka been, anugu dowladdaydii baa tihiin, inaan been nii sheego waa nacayaa. Waxa weeyaan anigan iyo kuwo kaloo shaqaale nii ahba wax ka go'a ma ahin saddexdan shay ee la taabtay. Waxay u yaalliin dhammaan oo masiirkoodu ka go'aa Ciise weyne meel kastuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somalilan ha joogo, kaasoo u dhannaada mooyaane wax alle wax suurtagalayaayoo nabadaas la wadaay, wax alle wax ka suurtagalaay ma jiro. Anaa 10 jeer baan ilaahay, ma jiro, ma jiro, ma jiro baan ilaahay. Haddii intaa qoortuna go'ayso, runta kama gabanayno. Hadday nagu qaadato xitaa oo laga dayn waayo sidan oo ina qoriga degta la saaro xitaa aad maxaa ahaydee nagu qasabtaan, wallaahi oo bilaahi waanu saaraynaa. Haddii laga dayn waayo sidaa, madaxweyne waan isgaranaynaa, Cirro saaxiibbaan nahay, waan isgaranaynaa. Haddii laga dayn waayo oo madaxweyne ku-xigeenka taladiisan uuna aad qaada aad waddo iyo inamo yaroo kuu dabaqoodhi ah oo kuu shaqaalo oo Ciise uuna aad hor waddo, oo Ciise weyne hadday ganda yihiin iyo hadday ugaas yihiin iyo hadday odayaal yihiin indhaha aad ka qarsato, wallaahi bilaahi qorigaad nagu kalifayso waan qaadanaynaa. Hadday nagu kalifto Somalilan waxaan ka jecellaa ma jiro, dhiiggaygaanu soo shubnay. Waxa weeyaan sharaftii Ciisaad meel nagaga dhacdeen oon weli ahaada aan niga aamusannahay. Waxaan ka sheegayaa Isaaq haddii uu abaal leeyahay, ugaaskii sharafta lahaa ee esana markii ay dalabaabiyeysay Diriraba ku qaabile sida wanaagsan u sharfay ayaa meel lagaga dhacay. Weli ahaa daawanaysaa, waxay daawanaysaa haddii ay leedahay abaal leedahay. Ciise wuxuu kuu huray dhiig buu, dhiig baa ugu qaalisan, dhiig buu kuu huray, dhul ugu daranna uu kugu huray, weliba xeeb oy nolosheedu adag tahay oo mane ah oo dhinacii bariga badi ka xigto oo xaggii Boorama col kaga soo socdo, Faqash iyo Gadabuursi kaga soo socdaan ayuu dhiig ku huray haddana oo maatidiisii halkaa haraad hadday qaxayso, haraad u dhimanayso, iyo haddana dhiig kugu sharfay. Haddaad abaal leedahay weeyaan. Waxaan leeyahay war Isaaqow run sheeg. Waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu nacayo Runta Ilaahay baa kugu jeclaanaya, laakiin weji aad dawrataay oo Samaroon oo dawrataay oo ilaa haddaa weliba kiibaad garab siinaysaa. Weliba waxaa la bixinayaa waddaa la dhisayaa baa la yidhaha. Waar waddada maxaa la dhisayaa? Waddanka dadkii masiirka lahaa weliba maxaa ahayday looma ogole. Biyo waa shalay baan maqlayay, warshad biyood baa la dhigaya. Maxaa warshad biyood la dhigayaa? Ummaddii lagu gafay ee dhulka annagaa le la yidhi, ee ugaaskooga lagu gafay, ee xeerkooga lagu gafay, goormaa raaligelin la siiyey oo maxay ahayday tixgelinteedii la siiyey? War Isaaq waa dabada baad leedahay, waxaas abaala lagu soo galay, dhiig baa laguu huray. Dhul oo mana ah waa xeeb oo manaha aad arkayso oo dhiig laguu daadiyey oo barigii badi ka xigto, meel xamaanta aw ciyaalkii dhigtay xagga ay ka xigin bariga, oo xaggii maxaa ahayday Boorame iyo buuralaydiin ay kaga soo socdaan faqash ay daba socdo Samaroon, iyaad weliya haadda maxay ahayday xasuusan laadahay. Ilaahay maankaa kuu soo celiyo. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa beeshan dadkan Lughaye lagu beeray iyo Saylac qaybo ka mid ah ee laga soo guray waa qaxootigii Wajaale iyo maxaa ahay Dhar Wanaaji iyo Aw Barre laga soo guray. Waxba badan baan anagu xeerinaan ka aamusnaa. Waa qaxootigan laga soo guray Aw Barre iyo Dhar Wanaaje ee lagu beeray xeeb ee uu Daahir ayaa la keenay odaygii muxuu ahaa Saylicina uu ku xoojiyay hay-adaha lacagaha tuurtuurka ah lagu siinayey ee lagu beeray. Adeer, haddeet way noo kala dhammaatay. Haddaad soo raacaysana soo raaca deeta. Waxaa leeya wax anuu hadda deeta noo hadhay. Haddii aad hadalkii aan ku sheegnay waxba ku qaadanayn oyna dawladay waxba maqlayn, idinka idiin tallaa. Ma kala jecelin annagu inaan weji dhiganno iyo lacag dawladdan aad ka cuntid iyo waxaan anagu uguma talagelin oo uma soo doon uguma talagelin. Kuwan ku daba yacyaaca, daba yacyaaca ee $10-ka iyo $100-ka loo dirayo, Ilaahay baa iga naga sharfiyey. Waxa weeyaan dawladay ka joog, dawladay ka joog, xaqiina ku hadal, waddadii saxda ahayd ee maxay ahayday nabaddu ku xidhmaysayna soo mar. Ugaaskii iyo gandihii iyo odayaashii Ciise ee meel walba joogay yah kuwii unbayna arrin ka godaa. Annaga wax lii wax naga go'aayi haddaan aniga ahay, haddaa kuwa shaqaalahagaa ta ay yihiin, midna ma jiro. Waxa weeyaan intaasaan runtaana intaa baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan arrinna halkaas kama dambayso. Ugaas baan leenahay madaxa.
Waayahay daawadayaasha sharaftale, intaas waxay ahaayeen dhammaan qodobadii sidoo kale wararkii ay idinkugu soo talagalnay inaan halkaan idinkugu baahino iyo kuwii ugu muhiimsanaa. Markasta gunta wararka kala soo xaqiiqda, wixii faala ah qaybta commentiga inoogu reeb iyo wixii talaba. Aad baad u mahadsantiin.